Sameeyey kadibna xabaalaha durduriya ayaa la geliyey. Markaa horta maba jiro, inta badan carabka ayaa waxa weeye ku hadal haysaa. 27 sano ka hor ayaa 17 ergi ay dhiseen Somaliland. 17-kaa ergo ha lagu kala badnaado, waxa weeye weji kastoo yeelataba ha lagu aasaaso, Xamar oo tashatay iskeeda ha lagu aasaaso, laakiin magacaa waxa ugu dambeysay Somalilandta la yidhaahdo subaxii la aasaasay ayaa ajando kale iyo shirar kale iyo siraha dahsooni ay la wareegeen. Sanada ka hor waxaan la yaabanaa beelaha Hartiyeed oo calanka Somaliland diidanaa. Waxaan la yaabanaa iyagoo ku mudaharaadaya oo maalinta 18-ka Meey mafiiqa qaadanaya. Waxaan la yaabanaa jabhadda Wabar oo maxaa waalay aan lahaa. Waxaan la yaabanaa jabhadda SSC iyo Khaatumo State. Saaka si anaa yaab dhammaystay oo ceelka Hargeysa jooga oo caasimadii. Waxaan idhi astakfirullah, ilaahow intii beelaha darafyada iyo dadweynahay Somaliland ka cadhaysnaa nooga dembi dhaaf intii naga gaadhay ee eed ahayd iyo danni ahayd. Daniguna waa camalka shaydaanka. Dadka kani odayaal laba iyo saddex ka mid ah ayaa ergada ka soo qayb galay. Jabhaddii ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee SNM oo abtigay Cabdiraxmaan maalin weytoole uu ka hadlayay, abtigay Xasan Ciise Jaamac oo maalin weytoole Hargeysa ka hadlayay baa isaguna caddaynayay inay waxa weeye laba nin oo bariga Burco iyo galbeedka ka soo jeedaa ay goonigoosad keeneen. Ma xuma in ideology la keeno in gobolladii waqooyi galbeed la dhiso wax la yidhaahdo Somaliland. Saaka Somaliland ma hayno. Waxaynu gacanta ku haynaynu aasaasaynay oo beelaha darafyadu ay ka aamusnaayeen wax la yidhaahdo Isaaq. Isaaq la maldahay oo calanka la dul saaray oo Somalilandna lagu soo koreeyey. Saaka Isaaq ma hayno oo isagiibaa jabhada u kala baxaya. Ma hayno ceelkii Hargeysa oo caasimad bidowi biyo wada cabaysa ma hayno, caasimad midaysan oo 20 kilomitr oo isku weera oo shaqo wada dareeraysana ma hayno. Saaka magaalo ma hayno, beelo darafyaa ma hayno, Somaliland ma hayno, caasimad Hargeysana ma hayno, ceel kaloo midaysanna iska daayo Burco hore isu shiidaysay. Sababaha waxaa sababay Somaliland waa beelo, beelaha darafyada iyo beesha dhexe, beelaha Gabooye iyo Fiqishini, Ciise iyo Saamaroon iyo beelaha Hartiyeed. Dhammaan beelahaasi aynu 91-kii wax la dhiganay waxaa lagu afduubay beesha dhexe inay awooddii wada qaadato iyadoo wax wada difaacanaysa. Saaka waxa weeye dheriga karkii u dambeeye karaya ee ciidamada Caare waxa sababay ee halkan aynu taaganay sababay ee buuraha la koraya ee ay beeluhu shirka ku saxeexayaan sababay waa wixii sababay Wabar, waa wixii sababay Axmed Karaash, waa wixii sababay Cali Khaliif Galaydh, waa wixii laayay carruurta Kalshaale, waa wixii ka dhigay gobollada Sool dispute area ama dhul lagu muransan yahay. Ma lagu muransanaadeen haddii dadweynaha iyo shacbigu ay geedka hoos fadhiyaan oo dadweynehay nala leeyihiin. Qof halkan fadhiyoon saaka uga sheekaynayaa ma jirto in 190-ka xil ee dalka ugu sarreeya, madaxa saraakiisha dowladda, miisaaniyadda oo meel gaara lagu shubo, kastamyada, dekadaha, madaarada, in hal beela oo jilibooyinka yaryar ee beelaha Isaaq ka mida marka loo eego beelaha darafyada hal jilib noqonaysa oo la dhiganta Aadan Yoonis ama beelaha Warsangeli ay waxa weeye awooddii dowladnimo gacanta ku hayso. 27 sano ka hor waxaa la ii sheegay in beelihii aynu wax la dhisanay koonfurta Daarood iyo Hawiye aanay sarkaal iyo ogolayn oo saraakiishii laynaga sifeeyey. 27 sano kabacdi saaka bartan aan fadhiyo waxa waraaqaha iyo dadweynahaba u caddaatay inaan Isaaq laftiisu saraakiil isu ogolayn oo 46 sarkaal hal qoys oo beelaha Isaaq ka tirsani uu fadhiyo, halka gaadhi iyo waxa weeye qori saaran yahay ayaan lagu aaminayn beelaha qaarkood. Beeshii loo tuhmayey xilka shaqaalaha inay gobol walba, Saaxil iyo gobolka Gabiiley iyo magaalada Hargeysaba mar labaad xaadir ku ahaato oo 2000 oo shaqaalo dadweynaha la tusayo.
Waxaa socda weli tacadiyadii beelaha darafyada oo Cali Khaliif Galeedha arkayseen in hubkii iyo ajandihii iyo jabhadiiba uu gacanta ka geliyey, in badan uu dul taagnaa in dastuurka dowladnimo dib loo furo. Taasi maaha Somalilantii loo ballamay ee xadijo jabka lagu dhisay. Taasi maaha Somalilanta dastuurka aan cidina isticmaalin ku qoran. Taasi maaha Somalilanta beesha caalamku iibsanayso. Taasi maaha Somalilanta ka iibsami weyday Buuhoodle ee anigoo magaalada Hargeysa jeex degan iga iibsami weyday, ee hore uga iibsami weyday Wabar iyo gobolka Awdal ee calanka buluugga ay shacbigu sitaan ee Buuhoodle ay saaran tahay. Waan iibsami waayey diyaaraddii ceelka Hargeysa la saaray iyo dowladdii Jaalle Maxamed ee kacaanka ayaa ku diiday sarkaal iyo nimankii 10-ka kilomitir a wada deganaydeen ayaa kaa sifaynaya sarkaal oo aan dowlad iyo nidaam midna ku ogolay oo ah wax wada dhigateen. Jabhaddii beelaha Isaaq ee dagaalku ka dhex dhacay ee la heshiisiiyey, taasi waxay ka dhignayd in cid gaari uun ay heshiiska ogolayd, qolada kalena aanay ogolayn. Waxay ku aamineen oo ay jabhad jabhad hubkeeda ku wareejisay nidaamkii hubka milatariga ay gacanta ku haysay. Ma ay ka dhicin magaalada Muqdisho oo Abgaal iyo Habargidir hub iskuma wareejinin. Ma ay ka dhicin meel kale oo jabhada inay jabhadi jabhad hub ku wareejiso. Laakiin waxaa dhacday oo jabhadihii ceelka Hargeysa ka dagaalamayay, Muuse Biixi oo caadi wada garanaysaan in Burco iyo Hargeysa uu ka dagaalamayay, in beelihii ay dhammaantoodba hubka ku xareeyeen stadiumka ay ugu horeeyaan beesha anigay dhashay ee beelweyn Taarabar iyo Galbeed, oo waxa weeye magaalada stadiumka ku xareeyey, oo annaga oo xataa darisaa nagu haystay waa hubka soo xareeya. Hubkaasi wuxuu dhalay in halkaasi heshiis cafis aanu ka dhex dhicin, halka ceelka Garowe ay ku heshiiyeen iyo Boosaaso Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf, ciil dambana aanu dib halkaasi uga soo bixin, halka magaaladii Muqdisho ay ku heshiiyeen labadii beelood ee wada deganaa. 27-ka sano ee Somaliland ay dhisnayd waxaa dhacday in la yidhaahdo beelaha qaarkood waa faqash, iyadoo faqashna loogu sheegay ciidankii kacaanka ee kabaha waaweynaa. Waxaa ka dhacday in siyaasiyiinta ugu waaweyn Burco iyo Hargeysa banaanka ay usoo baxaan oo ay yidhahdaan waa Soomaali weyn. Waxaa ka dhacday in la yidhaahdo gaadhiyaan loo dhiibin milatarigu uu wato sarkaal iyo xidig ha laga ilaaliyo kootada dhaqaalaha iyo awoodda. Taasi markaa waxay kutusaysaa iska daa nidaam aynu dimuqraadiyadu raadinay iyo Somaliland la wada leeyahay inaan horta cafis ka dhicin dagaalkii sokeeyaha u bixiseen ee ceelka Hargeysa ka dhacay oo cadaawad gaari ay socoto. Taa waxaa ku garanaysaan, wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Iyadoo la yaaban yahay ayay yaab dhamaysatay oo inta xilalkii ugu dambeeyey la iska xayuubiyo cid gaara gacanta loo gelinaya. Villa Soomaaliya oo 27 sano qarax ka dhacayay ayaan Farmaajo rarin oon Cabdilaahi Yuusuf rarin oo Xamar beelihii deganaa koono gaara ula gelin in xaraf iyo meel xaafadii ay degan tahay la yidhahdo magaalada Hargeysa laga soo xukumaya. In cagajuglayn iyo caburin iyo caruurta RRU-da 16 jirka ilmaha ugu yari uu yahay guryaha loogu daadanayo oo la xidhxidhayo. Taasi waxay sababtay saaka halkan aynu taaganay ee ururka Midowga Dhaqdhaqaaqa oo ajandihiisu ay tahay in dhammaan qurba joogtu ay garab istaagto dhaqdhaqaaqa midowga oo pressure group-a oo waxa weeye siyaasadda dhaqan dhaqaale iyo midnimadii ummadii loo ballamay 1991-kii gobollada waqooyi iyo shacbigeedii sidii la isula heli lahaa. In waxa weeye dhalinyarada iyo aqoon-yahanku dhammaantoodba ay qayb ka qaataan dal kasto ay joogaan oo ergooyinka waddamada ka kala yimi iyo kuwa waddamadaani nala jooginba ay qayb weyn ka qaataan inay membershipka iyo midnimada rag, dumar iyo caruur iyo dhalinyaraba ay qayb weyn ka qaataan. Nidaamkani waa mid dhagaha furaystay oo waxa weeye cirka eegaya. Maalin dhaweytoona nin baa ila kaftamayo, wuxuu yidhi: "Waar Muuse markuu tukanayana shaw dadweynuhu baan moodayay inuu cirka ka eegee, shaw Ilaahay markuu tukanayana cirka sare u eega." Marka horta ninka meesha fadhiya waa ninka oo dee Muuse anigu ismalhiisaaka khayr baan ka sugayaay oo waxa weeye wuxuu gela duqiisu durdurisa aragkiisa maxaad u malayna waa ninkii dalka looga tanaasulay. Administrationna waxay ugu horreysay iyo maamul uu qabto markii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal xilka u dhiibtay oo habeenkaana Hargeysa waa lagu kala qaxay, Burcana waa lagu kala qaxay. Saakana bulsho ahaan Somaliland way kala daadsantay, dhaqaale ahaanna Somaliland way kala daadsantahay, siyaasad ahaanna Somaliland waa handaraaban tahay oo dal iyo dibad shirkii Badda Cas dowladda federaalka kala wareegtay, siyaasaddii amuuraha dibadda iyo saaxiibkii koowaad ee 27 sano idaacadda u shidnayd afka Itoobiyaanka ahi Gacanta laguma hayo. Daymo ayaa dalka lagu soo xawilay oo waxa weeye loogu yeedhay magaalada Wajaale in lacagihii laga xisaabiyo oo xisaabtii ay sitaan sirdoonka dalka Etoobiya oo dhammaantoodba doonaya in deymahaasi shirkado dalka ka jira iyo adeega maamulkani gacanta usoo gashay. Bulshadiina waa idinka arko oo Burcun baa isjiidi jirtay ee caawa ceelkii Hargeysa cidi iskuma salaanto. Haddii ciidanka RRU-du ku dul taagan yihiin, macnaheedu maaha waa la cabursan yahay, waa la dadweynuhu waa hadlaya. Waa dad miciishadu habeen iyo maalin eryanaya, miciishada qaaligarowday iyo sixir bararka dalka ka jira. Waa dal ay dul taagan yihiin tacadi iyo maamul dictatornimo oo waxa weeye kabaha usoo gashaday in rag, dumar, caruur iyo ciroolaba tacadi loo geysto. Taa waxaa ka mid ah dhisashada uu dhisanayo Muuse Biixi jeelasha waaweyn ee ugu talagalay in nidaamkii uu ka tababartay ee kacaankii inuu jeelal ka samaysto magaalada Laascaanood, Burco iyo Gabiiley si uu dadweynaha ugu caburiyo. Dadyowga qaarkood malaa waxaabay aaminsan yihiinba Muuse Biixi inuu doorasho idin qabanayo, laakiin waayaha waddada idinku soo ridi doono. Muuse wuxuu ka shidaal qaataa dowladda dariskeenna ee Jabuuti. Waxa uu aaminsan yahay inaan cidi ka dhex hadal xisbi ama uu isagu ka tirsan yahay ama mid kale, inaan magaalada dhexdeeda cidi ka dhex hadal, inuu one party system sameeyo oo dadweynuhu ay systemkiisa kusoo dabafaylaan. Hase ahaatee waxaabaad moodaaba inaan waayuhu la shaqaynayn Muuse oo DP World iyadoo albaabadu ay isu soo xidhay, Itoobiyaankii iyo Tigraygii rasaasta hoosta uga soo dhiibi jiray aanay la shaqaynaynin, dadweynuhuna ay ku tooseen. Waayuhun baan la shaqaynaynin ee qorshaha Muuse waa mid tan ka qallabsan, tuu soo wadaana waa ka daroo dibi dhal. Malaa qaarkiin waa yaab dhamaysateen, laakiin weli faanoole fare kama qodnaa. Waxay idin sugaysaan doorashada golaha deegaanka iyo wuxuu Muuse la shir yimaado. Waxay idin sugi doorashada dambe ee qaarkiina rajaynaysaan iyo wuxuu Muuse la shir yimaado. Muuse 8 jir baan isku baranay, laakiin qaar bay saaka 60 jir Muuse isku baranayaan. Calankanna qofka warqad u qaataa uu garanaya inuu yahay calan ay qoys harsanayaan, dadka kalena la babinaya. Taa waxaad ku garanaysaa waa meel la qorsheeyey halka kastam laga dhigayo. Magaalada Balligubadle waxay ahayd xarun jabhaddii lalahaa gobolka Waqooyi ayay kacaanka ka kicinaysaa iyo tacadiya Somali National Movement meel base u ahayd. Haddana waxa weeye maalin walba waxa laga ashkatoodaa hal booyada oo shidaala oo meesha loo iib keeno. Halka dekad laga dhigayo iyo halka kastam laga dhigayo iyo cidda koota la siinayo iyo halka shidaal lagaga shubayo adeega dowladeed ee miisaaniyadda maanta 400 afka la gelaysa waa mid dib ugu noqota systemka qoysku uu gacanta ku hayo. Maantana xaruntii qoyska ayaa laga soo maamulayaa isla systemkaasi. Dadweynaha hal mid baa u bannaan: inay waxa weeye salaam bixiyaan oo ay aqbalaan cadaalad darrada, iyo inay 27 sano diidaan beel hebel iyaanay sarkaal yeelan gobolka Awdal oo dhaqaalaha labaada, inaan cashuurta wax dib lagaga celinin, in kaara la duldhigo beelweynta Dhulbahante, in waxa weeye arligii Warsangeli caawa 10 kilomitr aynaan gacanta ku haynin, inay Puntland ka ololeynayso. Waxaas oo dhani waa mid hoos imanaya systemka qoyska isu sii bedelay. Siday meelaha darafyadu uga yaaceen ayaa ceelka Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxiga iyo Balligubadle dadweynaheedu caawa aanay u hanweyneyn waxa meesha ka socda. Waayaha iyo waktigay sugayaan. Jabhadda Caare waa mid ka dhalatay waxyaalaha aan dhakada kusoo sheegay, waxayna la mid tahay jabhadihii hore ee kusoo hungoobay in wadahadal ay ka dhaxaynayaan systemkii ay Muuse iyo saaxiibkii wadeen sanadadii ugu dambeeyey. Jabhadda Caare waxaa dheliyay cadaalad darrada. Qof waqooyi joogo oo saaka Caare la yaabani ma jirto. Waxaanan u haynaa taageero buuxda oo hiil iyo hooba leh sidii loo sixi lahaa. All options on table. System marka la saxayo, haddii Jaalle Maxamed Siyaad Barre lagu saxay qalin, mudaharaad, pressure group iyo awood military intaba, in loo diyaar garoobo oo optionka oo dhani ay miiska saarnaadaan waa mid lagama maarmaan. Systemyada noocan oo kale ahi kuma tagaan dhayar, laakiin maalin waxaan filayaa ururkani uu Somaliland oo dhan isu bedeli doono ayaa soo socota, waktigeedana waa imanaysaa. Maanta hoolka kan waa buuxaa, laakiin maalin aan hool idin qaadaynin oo ururkan midowga dhaqdhaqaaqa lagu soo wada daba fayli doono ayaa iman doonta.
Shalay waxaan aaminsanaa dimuqraadiyad, waxaan u ordaayay system, laakiin sidaan u socday, socday, socday oo gidaar iga hor yimi, anigoo dabaqsan baan dib usoo noqdo. Waa gidaar ay qoys dhisteen, waa waxa weeye dayrkii Baarliin oo miisaaniyadda loo dhistay, oo waxa weeye wixii dalka dhex yaallay iyo saraakiilnimo loo dhistay. Waa gidaar waxa weeye u baahan jabintiisa. Waa gidaar dadkii lagu kala xidhay oo kii Israa'iil iyo Falastiin ka daran. Waa gidaar bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan la xidhay. Qofkan gidaarkaa ku toosina wuxuu ku jiraa xayndaab, xayndaabkaasna xero adhiya ayuu noqonaya. Waqooyi Galbeed iyo Somaliland dadkeedii la isla heli maayo haddaydaan dhammaantiinba u wada kicin. Waxaan u hambaliyeynayaa cid kastoo kasoo qayb gashay, guddida hawshan qabanqaabisay, dadka hil iyo hoo iyo dhaqaalaba la berber taagan. Waxaanan weydiinayaa adduunka dacaladiisa dhammaan bulshadii Waqooyi Galbeed iyo shacbiga reer Somaliland inay kuwii Awdal State aaminsanaa iyo kii Khaatumo aaminsanaa iyo kii Caara State aaminsanaa iyo kii Jaamac State aaminsanaaba inay ururkaas kusoo dabafaylaan, oo qurba joogtaan la hadlayaaye ay hiil iyo hoo iyo maal iyo muruqba la berber istaagaan. Ninka kamarada waxa weeye ka dhuumanaya de isaga ooba la yeeshaye kaarbadada Muuse site uu kalba meel dhiganayo ha noqdo. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, cadaaladdu iskama timaado, xagla laabanna xoola kuma yimaadaan. Cadaaladdu waxay timaadaa marka la yidhaahdo enough is enough. 27 sanaan leeyahay enough is enough. Siyaad Barre sanadaa la sugi waayey oo la yidhi dalku waa dheeli tiranye, dhinac buu u janjeeraa. Saaka waxaan leeyahay dalku ma janjeere, qoys baa iska yeeshay. Waktiga iyaguna waa dhammaaday, mana aqbali doono caqlan wa sharcan. Ninkii ku riyoonaya waxaanu leenahay waktigaagu waa dhammaaday, Muuso. Ninkii ku riyoonaya inay saas sii ahaanayso, maanta ilmihii 15 jirkii waaqaca waa og yahay, hooyadii guriga ku dhex jirtay waaqaca waa og tahay, ayeeyadii iyo awowgii maanta waaqaca waa og yahay, caruur, ciroole, da' dhexe iyo duqayba caawa waa og yahay qaladaadka meesha ka socda inay laantii qoys laan isu bedeshay. Khasaare waxaan ahayna laga faa'idi maayaa, loo diyaar garow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.